Muxuu soo kordhin karaa heshiis isbahaysi oo ay samaystaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar? Madaxweynayaasha saddexda dal ayaa maanta geligii dambe shir uga furmay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Kulankan oo ku soo beegmaya iyadoo ay kacsan tahay xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasoo ka dhashay heshiiskii isfaham ay wada saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea ayaa heshiiskani kaga hadlay bartiisa Twitterka, isagoo sheegay in diiradda lagu saarayey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo xuduudaha gobolka iyo in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed iyo xasiloonnida gobolka. Waxaa xusid mudan dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya inay hore u soo horjeesteen heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Eritrea oo xidhiidhka ay la leedahay Etoobiya aanu fiicnayn, iyadoo bishii Julaay ku dhawaaqday in duulimaadyadeeda Ethiopian Airline ay ka mamnuucday Asmara, ugu dambeynna ka joojisay in diyaaradaha Ethiopian Airline ay soo caga dhigtaan caasimadda Asmara ee dalkaasi Eritrea. Dhinaca Masar oo muddo dheer Etoobiya ku khilaafsanayd dhismaha biyo xidheenka webiga Niil, taasoo khatar u aragta amnigeeda masiiriga iyo mustaqbalkeeda. Dhinaca Soomaaliya ayaa iyaduna Etoobiya ku khilaafsan heshiiska isfaham ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Xaaladda geeska ayaad moodaa inay aad u sii kacayso, iyadoo toddobaadii ka hor uu Soomaaliya soo gaadhay markab sida hub iyo saanad military. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa khatar u arka isbahaysigan cusub ay samaysanayaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, iyagoo sheegaya inaan la saadaalin karin wejiga cusub ee uu yeelan karo xaaladaha siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday Geeska Afrika. Annagoo idinla socodsiin doonaa wixii warbixina ee ka soo kordhaa xaaladda kacsan ee Geeska Afrika. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.